Xildhibaanada Golaha Shacabka labada aqal Baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala maamulka Jubbaland maanta waxay yidhaahdeen: nin raga waxaan u naqaanaa ninka inta taga Garbahaarey yidhaahda halkaasi waxaan ka dhisaynaa New Jubbaland. Calaashaan waa car iyo wir.
New Jubbaland aan sameynaynaa ee waxaan aysan waxba ka jirin. Rag waxaan u aqaanaa ninka intuu baxo Garbaharey tago oo New Jubbaland dhisaa dhaho, kaas baan rag u aqaanaa. Wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddeedana dee ciddii tagta un baa qaadi doonta.
Waa mowqif ay ku midaysan yihiin labada aqal baarlamanka ee Jubbaland matala. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan go'aankaasi ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu shaaca ka qaaday Puntland in ay dhisayso dowlad Soomaaliyeed, xilli la ogyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood inay ka harsan tahay mandate-kii madaxweynaha lagu doortay. Maxay ka dhigan tahay hadalkaasi Madaxweyne Deni ka soo yeeray?
Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhulboobkii caasimadda ayaa weli socda, gaar ahaan waxaa socda beegsi qabiil gaar ah oo aad mooddo inay ka duwan yihiin qabaa'iladii deganaa magaalada Muqdisho. Silaca iyo saxariirta reerkan lagu hayo iyo matalaad dhan inaysan dowladda ku lahayn. Waa jiraan dad matala, laakiin wax u dhaqaaqaya haba yaraatee malaha. Oohinta beesha Habargidir marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa, gaar ahaan beesha Cayr oo duulaan gaara lagu hayo. Waxaan kusoo gudbi doonaa qayla dhaanta shacabkii beesha Habargidir oo xadka ka baxay, weliba gurma degdega ayay Habargidir u baahan tahay. Nasiib darro, dadka kuraasta ku matala dhammaantood jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan. Yaa ka mid ah wasiirka maalin kasta dadka ku dheggan ee aanan u fiirin qofka dadnimadiisa iyo weliba sharafkiisa ee la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaa ku matala dadkaas. Si lamida hay-adda nabad sugidda hoggaankeeda Mahad Maxamed Salaad ayaa matala. Dhammaantoodna dhagahay ka furaysteen, laakiin warbaahinteedu waxay mar kastaba diyaar u tahay garab istaagga beesha Habargidir ee dhibka iyo saxariirta ku jira waqti walba shuruud la'aan. Anigu waxaan ahay mikrofoonkaygu uu yahay mid qof walba oo Soomaaliyeed aan ku garab istaago. Marka Habargidir waxaan leeyahay, shalay birmada Xasan Sheekh baad Xasan Sheekh u bixiseen, marna waxaad tidhahdeen dal xoreeye, balse maanta wuxuu noqday xaalufiye. Ma isku aragnay horta inaynu ku qaldanayn taageeridda Xasan Sheekh Maxamuud aynu taageernay? Maanta ma ogaanay qaladkii aynu ka galnay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo oo leh war dowladdaydu dowlad businessa ma aha, waa dowlad dhisid ah, ayaan uga cararnay qabiil awgii, Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku taageernay qabiil awgii. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, dhaxalka aynu Xasan Sheekh ka dhaxalnay maanta waa baroor iyo oohin aan dhammaad lahayn. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa shalay iyo maanta iyo xaalka Muqdisho inta uu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan ku rajaynayaa. Waxaad iga daawanaysaa Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan, sidoo kale waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan, follow garee si aad uga mid noqoto dadka ku xiran pagekan Facebook. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka, subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Aniga munaafiq ma ahi, mowqifkaygu waa cad yahay, hadalka kama gambado, wax alle iyo wixii jirana waan sheegaa, markhaatina waana ula imaadaa dadka Soomaaliyeed, war cad oo itus oo itaabsi ah. Dagaal adag ayaan maalmahan ku jiray oo ilaalinta federalismka ah. Dadka qaar ma fahamsana duulaanada lagu hayo maamulada Puntland iyo Jubbaland hal ujeeday leedahay. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo federalismka, wax kale oo loo socdo haba yaraatee ma jiro. Marka dadka qaar si kale u fahmeen, laakiin anaa kuu sheegaya, federalismka lala dagaashan yahay. Waxaa la rabaa dalka in dib loo celiyo, waana midda igu kalifaysa inaan ilaaliyo wax kasta oo taagan. Qabiil ma qoro, qabyaalad xaggayga kama shaqaynayso. Wax alle iyo wixii jira ayaad Facebookkayga pageka Cabdulaahi Balwaan mar kasta ka daawataa. Waa dhinaca Facebooka, si lamida YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Halkaas ayaad mar walba kala jaan qaadaa waxyaabaha cusub. Ma aflagaadoodo, qofna ma caayo, qabiil ma caayo, wixii jira iyo sida ay tahay ayaan usoo gudbiyaa. Aniga qabiilka uu ka dhashay siyaasiga shaqa kuma lihin.
Madaxweyne maamul goboleed ama madaxweynaha federaalka, anigu wax shaqaa kuma lihi. Wasiirka qabiilka uu ka dhashay shaqa kuma lihi. Xitaa aniga aabihii waxba kama sheego. Haddii ragga baraha bulshada qaar aad ku arki jirteen inuu qofku qaas ahaan u caayo qofka, jinsigiisa ku xadgudbo, anshaxumo, wixii lamid a, aniga arrintaas layguguma yimaado. Sidaa darteed soo dhawaada. Xildhibaanada golaha shacabka ee Jubbaland ku matala labada aqal ayaa maanta si cad oo aan gambasho lahayn waxay shaaca uga qaadeen keliya inay indhaha ku hayaan bal hadday dowladdu awooddo inay Garbaharey tagto, kadibna halkaasi ay New Jubbaland ka dhisto. Xildhibaanada markay warbaahintu weydiiyaan su-aal, hadalkooda waa kooban yahay. Waa xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal. Hadalkooda waxay kusoo koobayaan: ninkii taga Garbaharey oo yidhaahda New Jubbaland ayaan ka dhisayaa, ninkaasaa nin raga u naqaana. Ee car iyo wir yaa tegi kara Garbaharey oo dhihi kara New Jubbaland aan dhisaya? Micnaheedu xildhibaanadii baa taageeray maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Waxaa muuqata marka xildhibaanada Jubbaland keliya inaysan ahayn xildhibaanada hadda diyaarsan ee keliya sugaya ficilka gobolka Gedo. Golaha baarlamanka, hadduu yahay Koonfur Galbeed, hadduu yahay Galmudug, hadduu yahay Puntland, hadduu yahay Hirshabeelle, hadduu yahay maamul kasta oo dalka ka jira, waxaa ka go'an garab istaagga maamulka Jubbaland. Haddii kale berrito iyagaa lagu keenaya. Xasan waa yaxaas, Xasan Sheekh waa yaxaas. Hadduu afka kula gafo, dabada kulama gafayo. Maanta dhibka Axmed Madoobe uu haystaa, shaki kuma jiro Koonfur Galbeed baa ku xigi doonta. Shaki yuusan kaa gelin. Qoorqooraa ku xigi doona, Cali Guudlaawe waa ku xigi doonaa. Meeluu cafinayo Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Keliya kursigaasaa u cad, kursigaas ayaa u cad. Marka xildhibaan kasta wuxuu diyaar u yahay inuu Jubbaland garab istaago, waana sababta loo leeyahay caryaa samayn kara oo weliba awoodi kara inuu tago Garbaharey, gobolka Gedo, halkaasna yidhahdo New Jubbaland baa ka dhisaya. Isha lagu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan uma eka nin New Jubbaland usoo jeedo. Dad baa la howlgeliyey, qaar baa heegan la geliyey, qaar baa subax kasta suudka iska bixin oo taagan oo heegana oo keliya sugaya diyaaradda raaca. Aroor walba qaar baa qaaraa taygoodu taagan yahay oo diyaarsan. Jubbaland baan u socnaa, New Jubbaland, Garbaharey. Qaarna media, inkastoo aanu ka tiro badan nahay, dadka Jubbalanta taageersan ayaa ka badan kuwa Gada duulinaya. Annagaa ka tiro badan, annagaa ka tayo badan. Kuwa New Jubbaland riixaya waxaa 100% ka tayo badan kuwa Jubbaland taageersan. Soomaaliyaan nahay, laakiin qoladaa waa qola yar oo cuqdadaysan oo baahan oo hadalkooda laga dheehanayo inuusan nuxur damba lahayn. Laakiin annagu Madaxweyne Axmed Madoobe lacag kama qaadano, lacag kama rabno. Xataa annagu dee inuu nooga mahad celiyo xataa kama rabno. Waxaan u taageeraynaa waxa weeye dhisidda iyo jiritaanka federalismka iyo Jubbaland. Maxaa yeelay Jubbaland way noo dhaxaysaa. Jubbaland Axmed Madoobe ma laha, annagoo dhan ayay naga wada dhaxaysaa. Sidaa darteed waa ka adaganahay 100%. Marka maalmahan waxaan sugaynay shaxda doorashada New Jubbaland oo la ballan qaaday 10 maalmood ka hor. Ilaa iyo hadda waa la dhaqaaqi la'yahay, waa la soo bandhigi la'yahay, maalinba qayb. Haddase derbi adag baa yimidoo baarlamankii maamuladii dalka oo ku midooysan ilaalinta Jubbaland, waa xildhibaanadii matalaya maamulada dalka iyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Marka derbigaasi siduu Xasan Sheekh uga tallaabsan lahaa ayaanu sugaynaa. Reer Gadana shir baa u socda, aayahooday ka tashanayaan. Maxaa yeelay Gado dhibaata haysata dadka Gada degan. Dhibaatada ugu weyn oo reer Gada haysata waxay tahay ma liibaanayaa lagu liibaanay noqdeen. Maalin kasta jarjaraa laga dhigtaa, maalin walba Kismaayo jaranjartii loo mari lahaa baa laga dhigtaa. Maxaa marin ka dhigay mar walba? Maxaa ka dhigay ma liibaanayaasha lagu liibaanay? War reer Gado maanta ma Xasan Sheekhay ka sugayaan mashaariic iyo waxqabad? Ma Madaxweyne Xasan Sheekhay ka sugayaan? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh bay maanta reer Gada ka sugayaan inuu u gurmado, uu garab istaago, uu cadaalad, horumar iyo dowladnimo uu gaarsiiyo? Ninka Muqdisho ku xerxeraya ilma adeeradii, ma reexaan Gada degan ma natiijay ka sugi karaan? Muqdisho eeg markaad rabto Xasan Sheekh inaad barato. Qabuurihii baa la burburinayaa, dhismayaasha layskuma cafinayo, meel aad ku badbaadaysa ma jirto, hooyooyinkii baa wada ooyaya. Ka waran qofka jooga Garbaharey ama Beled Xaawo ama Doolow hadduu kaa dhaadhiciyo? Ka waran Madaxweyne Xasan Sheekha inta noo yimaado wuxuu noo dhisayaa New Jubbaland, barwaaqan gaaraynaa, horumaraa bilaabanaya? Waa beenlow qofkaas, waana qof aan wacyiga jira aan la socon, waana qof ay ku cusub tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaan aragno bal hadduu madaxweynuhu dhaqaaqo iyo derbigan adag siduu uga gudbi lahaa.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu shaaca ka qaaday inuu dhisayo dowlad Soomaaliyeed oo Puntland ay diyaar u tahay. Dad badan baa yaabay, muxuu kala jeedaa? Sidee wax u jiraan? Madaxweynihii mandate baa u dhiman, maxaa dhacay? Muddaxileedka Xasan Sheekh ma dhammaan? Anaa kuu sheegay. Xasan Sheekh wuxuu horey u yidhi: Farmaajow, haddaad albaabka siyaasadda aad furi weydo, kolley waa soo bandhigay, waa daawateen, annaga haddaan mucaarad nahay gacmaha isma saaranayno, waa ordaynaa, wax kastoona samayn karnaan samaynaynaa. Taasoo ka dhigan inaynu haddii albaabka siyaasadda doorashada la furi waayo, Farmaajo soo taagan, inaynu dhisanno madaxweyne iyo dowlad lagu dhisi doono dalka Soomaaliya meel ka mida, gaar ahaan Garowe, Puntland. Qorshihii mucaaradkii Farmaajo ayaa sidaas ahaa. Hadda marka hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo albaabka doorashada ma furin, albaabka doorashada haddaan la furina maba laga hadli karaba ama lagama doodi karo doorashada soo socota sidee bay u ekaanaysaa. Maxaa yeelay albaabkii doorashada aba xiranba. Madaxweynuhu markuu albaabka doorashada furo ayaa waxaa imaan kara doorashadu goormay dhici kartaa, sidee u dhici kartaa, noocee noqon kartaa, qaabkee loo kala hormari karaa. Laakiin hadda albaabkii baa xiran. Haddii albaabkan uu sii xirnaada, marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh albaabkii doorashada inuu xirto damco ama uu rabo inuu ka dhigto guri uu isagu leeyahay albaabkii qaranka Soomaaliyeed, waxaa qasab ah dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel inay ka tashadaan. Loo joojin maayo, isagaa dhihi jiray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa haysata wixii uu shalay isagu fagaaraha la taagnaa. Wuxuu yidhi: annagu kama yeelayno Madaxweyne Farmaajo hadduu doorashada albaabka furi waayo, annagu waxaan rabnaa samaynaynaa, ama sharci ahaato ama sharci dar ha ahaato. Meeshaas maxaa ka cad? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabka furi waayo, shirweynaa laysugu imaanayaa, Garowaa laysugu tegayaa, dowlad kumeel gaara la dhisi doonaa inta dalka mandatekiisa laga gaarayo. Xasanoo Villa Soomaaliya fadhiya ayaa dowladda laga dhinac dhisaya. Waa xaqiiqo dhaba, ilan laysma hor fadhinayo. Maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud inta loo tago lama dhahayo: "Madaxweynow, waa ku baryaynaa, albaabka naga furmaya." Shirweynaa imaan doona, mandatekiisuna waa sii yaraanayaa, dadkuna way ka tashanayaan. Ma waxaa loo dulqaadan karaa silaca iyo dhibaatada ka socota Muqdisho, hooyooyinka habeen iyo maalin guryaha loogu dhacayo oo la afduubanayo oo la leeyahay dembi bay gashay hadda ka hor? War dembigu muxuu ahaa? Guri laga boobay ayay warbaahinta ka sheegtay. Yaa ku yiri ka sheeg? Cadaalad darraduna maanta meesha aan marayno waad u jeedaan. Galguduud maxaa ka dhacay? Hooyo iyo gabdhaheedii baa la gowracay. Kadibna maxaa la yidhi? Looma dili karo reerka ay ka soo jeedaan marxuumiintaas ayaanan u qalmin kuwa wax dilay in loo dilo. Halkaasaan maraynaa, halkaasaan maraynaa. Yaa la dilay? Marxuumiintu yay ka soo jeedeen? Reer Galmudug ay ahaayeen dhalasho ahaan, waa Duduble. Yaa wax dilay? Reer Xaaji Saleebaan. Yaa ka soo jeeda? Madaxweynihii Galmudug Qoorqoor muxuu yidhi? Siyaasiyiinta kale maxay yidhaahdeen? Garsoorku muxuu yidhi? Arrimo aynan ku qanci karin beesha Duduble oo u eg Dudublow waa ku dilaynaa waana kugu diganaynaa, taasoo aanan aqliga dhabta ah iyo dowladnimada iyo nidaamkaba aan shaqo ku lahayn. Waana midda maanta taagan oo aan u wada jeedno. Cadaaladi ma jirto, qabyaalad baa la isku sheeganayaa, dhinacna burburin iyo dhibaata laga wadaa. Haddana xaaladdu waxay ku biyo shubanaysaa waa un hal mabda, mabda'aas oo ah aan wada tashanno, aan kala tashanna ku xigaysa. Marka intay xaaladdu aan kala tashanna gaarin, waxaa wanaagsan in arrinta hoos loo fiiriyo. Qayladhaanta caasimadda looma kala harin. Qabiil aan dhibaataysnayn Muqdisho ma joogo. Murusade, Abgaal, Habargidir, waaweynkii Muqdisho ma ogtahay? Levelada xagga awoodaha siyaasadda marka loo eego waa uun Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade. Cid aan silicsanayn horta ma jirto. Laakiin maxaa la is dheeryahay? Mursade gurmadow helaa, dowladda xubnahoodii baa usoo gurmada. Abgaal haba la silciyo, gurmadow helaa, ugu yaraan xabsiga kuma waaraan. Hadday qayliyaan xataa waa loo yimaadaa, haba laga soo daaho. Abgaal xoogaa waa un ku imaanaya, laakiin waa kaa soo daaha Abgaal. Murusade gurmaday helayaan. Dhibaata Habargidir ay haysataa. Marka Habargidir dadka ku matala dowladda Soomaaliya 100% Xasan Sheekh ay jeebka ugu jiraan. Isku mid maaha dadku, waa loo wada shaqeeyaa Xasan Sheekh, laakiin dadka waa laga ceshadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Murusadaa la shaqaysta, laakiin Murusade dadkiisu ka ceshadaa. Madaxweynuhu dadkan waa Murusade ka har baa lagu yidhaahdaa. Abgaalaa la shaqaysta, Abgaal dadkiisu ka ceshadaa Madaxweyne Xasan Sheekh. War madaxweynuhu dadkan oo Abgaal ka leexaa lagu yidhaahdaa. Balaayo waxay haysataa marka siyaasiyiinta Habargidir Ma jiro nin Habargidir oo Xasan Sheekh ku dhihi kara, "Madaxweynow, dadkan waa Habargidir, ka leex." Ma jiro. Waxaana ugu liita Cayr. Saleebaana dhaama Sacad iyo Cayr. Saleebaana dhaama. Saleebaan xoogaa waa ka silic yar yahay Habargidir Cayr iyo Habargidir Sacad. Maxaa ku kalifaya marka oo Cayrka sidaan ka dhigay? Weliba Sacadku waa ka daran yihiin Cayrka aad u silicsan hadda. Maxay tahay sababta? Sacad waxaa ka dhashay Axmed Macalin Fiqi oo aad og tihiin wuxuu hiifayaa siyaasi ka soo jeeda beel kale, wuxuu ka dhicinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Gabdhaha Sacad ee ka ooyaya dabdamiska kama celi karo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu Xasan Sheekh derbi u noqdo, uu Siciid Deni ka difaaco, Axmed Madoobe ka difaaco, Shariif Sheekh Axmed ka difaaco, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka difaaco. Laakiin ma awoodo inuu yidhahdo, "Madaxweyne Xasan Sheekhow, gabdhahan waa Habargidir, haddii la waayo gabdhahan waa Sacad, iiga leexo." Intaas ma dhihi karin. Cayraa kuu soo haray. Mahad Maxamed Salaad wuxuuba ku leeyahay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh aan ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mahad Salaad markaad la sheekaysto wuxuu ku leeyahay, "Aniga igaarkii Xasan Sheekh aan ahay ama wiilkii Xasan Sheekh aan ahay, Xasan waa aabbahay oo kale." Ko war cayrka dhiban ee ooyaya ee meel kastoo Muqdisho kamida ka barooranaya, war yaa u dan ah, yaa u tola? Hal qof oo cayra ama sacada oo gurmada oo bannaanka iskeena waa la la'yahay. Waana sababta keenaysa qayladhaanta beesha Habargidir oo saamayntu dee Muqdisho dhanaa wada gubcaysa. Maalin kasta muuqaalla ayaa laga soo diraa, ma daalayo, waa garab taaganahay, waana garab istaagi doonaa. Laakiin ogaada, Hawiye oo dhanna ha ogaadaano, annagaa Farmaajo qabiil dartii uga cararnay oon Xasan Sheekh aadnay. Annagaa moodayna Xasan Sheekh inuu wax dhaamo. Anaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh aan taageeri jiray, Farmaajaan ka soo horjeedi jiray. Maxaynu u haysanay inuu Xasan Sheekh noo dhaami doono Farmaajo. 1000 jeeraan ka shalayna marka mudaaharaadiyaan qabaqaabinay, Farmaajo waa Mareexaan, intaan ka cararnay, wax kastaan samaynay. Maxaan ka dhaxalnay? Xitaa intaan lacag isku darnay ayaan geel la iibiyaa 1991 lagu qoray. Heerkaasaan gaarnay in aynu waddooyinka caasimadda geela ku qalano. Maxaan ka faa'iidnay? Duqi doona ee ducaa ugu dara. Farmaajo inuu yahay nin dembi laga galay oo laga gardarnaa waxaa caddayn kaaga filan. Qof kastoo Farmaajo wax ka sheegay maanta waa silacsan yahay. Bal fiiri shacabka caasimadda oo lahaa Farmaajo waa Mareexaan, markhaati waxaan ka nahay inaan dembi ka galnay. Bal fiiriya Jubbaland, bal fiiriya Siciid Cabdullaahi Deni, ninkii lahaa mowqifkayga koowaad Siciid Deni uu ahaa inaan Farmaajo ka soo saaro madaxtooyada, mowqifkayga koowaada, maanta xaaladiisa arag. Axmed Madoobe oo aan ogeyn heerka uu garab istaagga u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe Farmaajo ka cararaya, Xasan Sheekh u cararaya, maanta muxuu ka faa'iiday? Ciidamadii qaranka oo shalay loo soo saaray qabiil dartii oo la yidhi badbaado qaran, maanta maxay ka faa'iideen? Warbaahintii Farmaajo ka soo horjeeday ee taageeraysa Xasan Sheekh iyo xulafadiisa maanta maxay faa'iideen? Meeshaas waxaa ka cad odaga in qalad laga galay, qaladkaasna u muuqdo haddana la iska ina tiray. Bal wixii soo kordha isha ku hay Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran pagekayga. Haddii sidoo kale aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, subscribe ii saar. Aniga runtaad igu imaanaysaa, wixii jira shaaca ka qaada, noqo qofka koowaad oo mar walba barnaamijyadeeda daawada. Nabadgelyo.